Qolbaad soo furataan 24-ka saacadood reeraa ku caydaan. Ilmaha reer waynu isdilay, Daaroodoo weligeenna waynu isdili jiray, laakiin ismaynu caayi jirin. Waynu isu gabi jiray oo qaab suugaameed baynu wax isugu gudbin jiray, waana isku dili jiray, waana isdili jiro, waynu kala adkaan jiray. Laakiin intaad nin weyn adigoo ah maalin walba qolalka aad soo furataan reera ku caydaan ee buur bay saaraan jireen, way gaagaabnaayeen, hablaheennaa dhaadheereeyey. Waa ilmaada reer xishooda oo annagu idinmaba xasuusnini. Yacni wax la ari jiro, waxay aragtay orgiqoor baa u weyne. Wax aan reer ahayn miyadan ka sheekaysan noqon? Dee ordo, haddaad dowlad noqoteen siyaasadihiina ku foofa intaad reeraha caayaysaan ee qolalka furanaysaan. Teeda kale waxaa ku sheekaysaan Ingiriis baa dhul inooga qaaday, oo Ingiriisku dhowr iyo 60 sannadood buu maqnaaye, ma dhacsataan dhulkiinnii? War xishooda, rag waaweyn baa tiine. Dhallinyaradu waxay doonto ha istaahdo, laakiin raggiina waaweyna dhameeye ka mid yahayow, waan ku aqaanaa adiga iyo odaygan kale ee duqa ummadda iyo ee cayda ummadda mooye wax kale ka shaqaynayo iyo munaafaqada iyo jambalka inta reeraha marka kalena dadka kale ku wareegtaana jambal baadi doontaan. What the hell that you are? Soo dhamee ceel daraado. Waar waa odayaal halkan aan dhegeysto, maalin oo dhan waan dhegeysta, cay waxaan ahayn kama shaqeeyaan.
Maya, xitaa waa la iska ignore gareeya, annaba waanu caayna Waxaas wax
Maya. Inaan waa rag waaweyn oo 60 jira oo taariikhdii bay ka sheekaynayaan.
Taalkii baa dhigay dee, maxay sameeyaan?
Hadda waa odayaal nimankaasi, qol halkana bay isugu tagaan.
Haa.
Wallaahi nimanka cay waxaan ahayn kama sheekeeyaan. Subxaan waan
Maya, waxa weeyaan waa hortaalkii baa dhigay, dad jabay weeye de. Maxaa nin jabay de wax walba ku hadlaya? Maxaad iska daadee?
Maya, dee siyaasad baa laga sheekeeyaa, wax kalaa laga hadlaa, dee danahaagaa laga sheekaystaa, dadka waxa isku haysaan baa laga hayaa, laakiin inaad cay reerood un ka sheekayso waa ceeb.
Adoo kale maaha qofku. Maya, eeg, dadkan Soomaaliya jira uu xitaa ku tiirsan yahayba uu ogyahay inaanay taal lahayn. Waxa meesha joogo dhan adaa isku dhaama. Marka wax allaale wax meesha wax haysta.
Ingiriiskii baa dhulka inooga qaaday. Inagu beri baynu fardaynu lahayn.
Marka wuu iska xaasidnimo, waa iska muraaro dilaac.
Reer hebel berigii ugu horreysay saldanad. Maanta waxay yidhahdaan saldanadda reerka Isaaqa la yidhaahdaa afar fac kama badna. Sidanay ahaan.
Maya, lama wadwado, lama wadwado. Adigaa usii hagaajinaya haddaad waxoodii wadwadoo dhegeysato. Lama wadwado waxooda.
Dee maya, Car ninkan garyaqaan lahdo qolkiisa dhegeysta, weliba rag waaweyn bay isugu yimaadeen.
Adoo waxa doonto ku hadal. Adaa advertisement u samaynaya wixii.
Ku soco, ku soco, soo dhamee.
Maya.
Waa maya.
Weligaa lama wadwado.
Waa la yaab.
Advertisement baad imika u samaynaysaa. Wixii uu yidhi maxaa ka macnaa leedahay? Oo ninaad ciishay oo awowgii gumaysatay oo halkii Muuse oo meel walba ka xidhay oo dhitaan lahayn oo ay halkaa kaga dhigtay.
Wallahi inaad awowgii gumaysatay.
Anigu kuwa meesha jooga waxbaa waxaan odhan lahaa saara gebigooda ama laaya, yacni waa dad xun weeyaan oo saqajaana. Marka waxaas lama wadwado. Ya.
Soo gaabinaad.
Maaha inuu kugu dhex ceesho oo ku basaaso, inuu ku basaaso ku dhex joogo waa qalad weeye. Marka anigu sheekada Ethiopia ka hadlayay, Masar ay ku soo xidhay nimanka Ethiopia nafta haysa. Waxaa dhacday dabeedna iminka waxa shir baa soo laga hadlay. Marka waxa la yidhi maxaynu samaynaa? Nimankii waa kuwii dabeedna dadkii la saaray bacmushtariga ahaa. Marka halkaa inuu ka faa'iidaysto weeye dowladdan, haddii ay dee dowlad ma garanaysaa ismaara ay tahay wax fahmayso, waa inay ka faa'iidaysataa oo aanay ka biqin Xasan Sheikh iyo dee labadiiba labada dhinac ka fadhiyo oo kolley haddii ay ma garanaysaa iyaguna dhibaatadooda wadaan. Laakiin haddaanad caddaysan hadhow tunbaa cidna lagaa helaya, sheekadaadu waa sii ma garanaysaa. Teeda kale ogow.
Baar waad ku yar dheeraatay, waan kaa dhex galay. Inankaa geltoosiyaan toosiyaan siinaya geltoosiyaan ana ka dhigay.
Khiyaaray, waxaa halkan ila jooga laba
Dabeedna imberadorkaa ku xiga iyo dulqaado.
Waad ii hagaajisay. Horta salaamu calaykum dhammaantiin, aad baan idin salaamayaa. Adigana inaadan maasha Allah si gaaran ku salaamaya.
Wacalaykum asalaam.
Aqoon dadkan aqoon-yahanada aad meesha isugu keentana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhegeysashadiina.
Waxaan
Inta aanan xagga sare soo korin, xagga hoose aanu iska fadhiyaa oo aan habeenkii oo dhan idinka dhegeysta. Kole habeenkii baan shaqeeyaa oon badana. Horta runtii arrimo aad iyo aad u muhiima baad ka hadasheen oo yacni qalbiga saliimka ahi uu ku diirsan karo. Dowladnimaduna dee waa sidaas. Waxa weeyaan dadka maamulka haya korka in lagala socdo oo waxay ku khaldan yihiin loo taabto ama la tilmaamo waa waxyaabaha waddanka horumar u keeni karaa. Waxyaabihii duminayana la sheego, la yidhaha waxaasi waddanka way duminayaan, waxa waad qabata, wax wanaagsan baad qabatay, waxaasina way ku harsan yihiin. Horta waaba intaa. Runtii arrintaa moobeelada la ururiyey iyo airportka waxa la soo geliyey waa wax yacni la yaab leh. Taa dee malaa diblomaasiyaddii ay dowladdu sheeganaysay baa malaha halkaana ka gashay.
Horta maxaabiista haddaynu u soo qaadanno, maxaabiistu inaynu soo noqdaan oo ay waddankii yimaadaan oo dadkoodii la kulmaan waa ku faraxsannahay, waayo carruura aabayaashood ka maqan yihiin, haween baa raggoodii ka maqnaa oo ka samray, hooyooyin baa inankoodii, hooyaa inankeedii ka maqnaa, oo ay ciddii ay khusaysaay dabeedna wasaaradda warfaafinta oo keliya ay faafiso, iyadoo la eegayo waxaan markaynu faafino dhibaato waddankeenna ma ku keenaya, tallaabadaynu qaadnay miyay inaga wiiqaysaa, cadowgu intee leeg buu ka faa'iidaysan karaa. Laakiin dhibaatada ina haysataa waxaa laga yaabaa wasiirku intuu maanta wax soo qabto oo ay waxu yaro dhaqaaqaan, isagoo aan madaxweynihiiba la iman ama tashiba la samaynin ama aan qiyaasin oo miisaan saarin waxaan markaad faafiso tallaabadii aad qaaday ma kaa joojin kartaa, cadowgu ma ka faa'iidaysan karaa inuu isugu yeedho saxaafadda oo halkaa ka hadlo ama meeshiisa ku soo qoro, dabeedna intaasoo weerar lagugu qaado. Dadka kula dagaalansan waa dadka kaarkaagii haysta maanta ee kugu daran. Marka waxaynu u baahannahay arrimaha gudaha waxa ay ka samaynayso dowladdu inay sheegto oo ay shaaciso oo ay taasi kow ka tahay, waayo waxay nagaga xumaanaya ma jiraan. Waxay Soomaaliya la gelisay inay shacabka u sheegtaa bay u baahan, ayaynu u baahannahay. Laakiin arrimaha dibadda iyo xidhiirka caalamiga aynu caalamka aynu la yeelanayno inay inta badan diblomaasiyaed ku wadaa loo baahan yahay, maadaama cadowgeeni dibadda uu batay. Taasi waa fikir aan anigu qabo, waanan aaminsanahay halkaynu maanta taaganahay inaynaan taagnaanayn, inaynu hore u mari lahayn haddaynu sir ku yeelan lahayn arrimaha dibadda iyo caalamka, kuwa jaarkayno iyo kuwa kaleba aynu la yeela xidhiidhadaynu la yeelan. Inay gudaha ka haysato dhibaato weyn gudaha ka haysata ma dhici karta oo inaga laftigeennu dowladdu intii ay wax qaban lahayd ama aynu bannaanka ay wax ka qaban lahayd, inuuba madaxweynuhuba ku mashquulayo gudaha oo gudaha dab uu kaga furmayo, taas ma dhici karta oo inaga aynu ku furayno, maxaa la yidhaahdaa, mawjado ay hoosta kaga furan yihiin? Taa idinkan su'aashaa idin weydiinaya. Laakiin arrimahaas sidaa aad halkaad ka taagantihin baan ka taaganahay. Fikirkayguna waa intaa. Wixii aan khaldayna iska tuura, wixii dee saxaad u aragtaanna waa ila qaadan kartaan. Aadna waad mahadsantihin saad ii soo dhaweyseen.
War salaamaya, waa salaamaya. Kolley waana yara dheerdheeraysan, waan soo koobaynaa.
Hoos ku soco.
Horta waxa weeyaan xaaladda dalku maanta ku jiro ma wada mooganin, dhammaantiin waan la wada soconnaa. Arrimaha dibadda geeska Afrika, sida maxaan dhahdaa booqashooyinka la gaala bixinaya, hadday noqoto Sisi oo yimi Djibouti yimi Djibouti, arrimo badan baa laga codsaday. Waxaa ka mid ah in maxaan dhahdaye la go'doomin doono Ethiopia, aanay mamnuuc ka tahay inay dekedeeda wax huba kala soo degto. Sidoo kale waxaynu ognahay beegsiga gaarka ah ee ciidamada Jabuuti ay ku sameynayaan qowmiyad ka mid ah qowmiyadaha ka soo jeeda dalka Ethiopia, iyadoo dad badan oo dee si sharci darra ay Jabuuti ku jooga la ogyahay, oo Soomaali badan ay ka mid tahay, oo Eritrean badan ay ka mid yihiin, oo Cafarta ka mid tahay, Ethiopiaanku ay ku jiraan, in laakiin Oromada si gaara loo beegsado oo la ururiyo. Taasi waa fariin cad oo ku tusinaysa cunsuriyadda iyo nacaybka Jabuutiyaanka ku jira iyo Ismaaciil Cumar Geelle ninka waliba la yidhaahdo oo uu qowmiyad gaara beegsanayo. Fariin cadna uu u dirayo dadka reer Ethiopia, colaad cusub iyo nacayb cusubna uu bilaabay oo aasaasay. Nacaybkaasoo soo bilaabmay xilligii Ethiopia ay tiri waxaan u wareegaynaa dekedda Berbera ayaan u wareegaynaa. Haddaba su-aasha meesha taalla waxa weeyaan, iyadoo Ethiopia lagu cunsuriyadinayo, lagu garaacayo, Somaliland baad u wareegtay, xukuumadda Somaliland dhankee bay la safan tahay? Waxaynu ognahay xukuumadda Somaliland inay la safan tahay Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Khaatumo iyo garabkan ay la socoto oo ah garabka duminaya Ethiopia duminaya, oo halkii ay lahayd cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka ahayd, sheekadii isbedeshay oo ah Somaliland maanta ay cadowgeeda u aragto. Somaliland oo dhan ka hadli maayo, laakiin waxaan ka hadlaya cidda maamulka maanta haysa ay u aragto cadowga koowaad ee Somaliland ay leedahay inay Ethiopia tahay. Taageerayaasha iyo siyaasiyiinta iyo dadka afka xisbiga Wadani ku hadla markaad wareysato waxay ku odhanayaan
Arrintaas Birodhoorkow, adiga laftaa arrintaa hoos dhig ma jirtay dee inaad ila waa hadallada haddii dan waa la turjubaayay.
Arrintaas waa jariimad weyn.
May ukaadi Ukaadi naadir, war ukaadi naadir.
Maxaad hadalkaa u leedahay? Waa arrin lala yaabi.
Waa jariimad weyne u yarkaadi.
Adigu ninkii lahaa baa tahay imika, miyaan ahayn ninkii lahaa xukuumadda la mucaaradaya dab gudaha lagaga shidaya, miyaan ahayn? Ma adigu iska waxaa tahay wadani niqaaban ninka toosiya ugu qoranta muud galnayo. Xukuumaddan baa taageersantay, wadani niqaaban baa tahay, ma tihid nin mucaarada, waxaa tahay nin xaabada ka kala yareynaya wadani baa tahay. Marka inaad ukaadi, marka xaaladdu waxa weeyaan haddii ukaadi ukaadi naadir, war inaad waad hadashay dee.
Laakiin haddaad mucaaradaysa xataa waxyaaba waddanka jariimada ku keenaya.
War inaad waad hadashay dee.
Eeg Ethiopia xidhiirka inaga dhexeeya dee inaad maaha wax wadaniya maaha.
Waan fasiraya.
Taas
Eeg, aniga xaq waxaa laygu leeyahay inaan fasiro su-aal laygu weydiiyey, laakiin aar mudgal waqtiga waad qaadatay.
Xaq baa laygu ma diidan su'aal in layga weydiiyo. Waan idin caddaynaya, waxa weeyaan Somaliland marka ay xukuumadda ay joogtaa ay heshiiskii socodsiin weyday oo booqashadii koowaad sida caadada ahayd ay Addis Ababa ku tegi weyday oo maxaan dhahday maxaabiistii ay kala wareegayso maanta, maxaan dhahday Xamse Cabdi Barre ay kala wareegayso oo maxaan dhahday ciyaalkii lasoo qabqabtay, dhalinyaradii lasoo qabqabtay, maxaan dhahday Khaatumo la sii deynayo. Yaa sii daayay inankii raaya Ciise Muuse la qabtay Ilka Case? Cid allaali cid hala samay aragteen, 14 jir buu ahaa, miyaanu xidhnayn? Ninka ka weyna garhka iyo gafuur kale iska ooye marka lasoo qabtay in la sii daayo la dhahdo waa ilmo yar. Kuwan iyagu malooma ooyaan baa markaa kii yaraa ee Ayuub mee ee qoladiisa ay garan waayeen, isaguba 18 muu gaadhin, 17 jir buu ahaa. Maxaa loo sii deyn waayey kuwa?
Ka yara 15 15 buu ka yara.
Waxa annaga noogu sheekaynaysaan, waxa annaga noogu sheekaynaysaan eega niyow, waxa weeyaan riwaayad baa haysaan meeshan. Waxa weeyaan niyow, Somaliland waxay noqotay hal laba midig la dhangadeeye niyow. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa hal laba midig la dhangadeeye dhanna uma fayooba. Nin kalena oo kilaha nin gurani hashuu dheelmo waa baa la gubataa. Somaliland laba midig la dhangadeeyey, dhanna waxaa ka dhangadeynaya qolyihii huwantaaba ka dhangadeynaya cadowgii Somaliland, dhanna xisbiga Wadani baa ka dhangadeynaya, dhan xisbiga Wadani baa ka dhangadeynayo. Markii cadowgii lasoo qabqabtay uu sii deynayo oo uu leeyahay waa ilmo yar ah, xeer caalamiya baa jira, waan u naxaya, waan u naxariisanaya, wuu ooyay, waan la tacaadufaya, la dareen baanahay. Maxaa inanka yara Ilka Casi ay usoo deyn weyday, xukuumadda ay ugu bedelan weyday? Isba waa ilmo yare. Macnaheedu waxa weeyaan Cabdiraxmaan Cere iyo nimanka meesha haystaa waxay ka jecel yihiin inankaa yare huwantaa bay ka jecel yihiin Ilka Case. Waxaa kaga xanuun badan oohinta Ilka Case, waxaa ka xanuun badan oohinta inankan yare kale huwantaaba ka xanuun badan. Waa inaad fahantaan weeyaan. Ciro wuxuu ka jecel yahay labada madaxweyne u yahay kan huwantaa uu madaxweyne u yahay, waayo kan huwantaa Xirsi iyo Ciraba kursiga meesha ku fuuleen, waa dadkii meesha saaray, waa dadkii lugta qabtay Somaliland, waa dadkii
Cayda habar naga daa cayda dee waa yara cayda.
In adeer si
Cay meesha ma taale, su-aal baa meesha taale. Maxaa Ilka Case loo sii deyn waaya? Nooga jawaaba.
Maasha Allah, wallahi.
Ilka Case maxaa loo sii deyn waaya? Bal nooga jawaaba.
Maya, inaad
Ku saxsan yahay, waa kuwii kursiga saaray inuu dhahdo wuu ku saxsan yahay.
Ma inaad si wanaagsan u hadal, inaad iro diblomaasiyadda adiga laftigaagu inaad
Hadalka u daaya.
Diblomaasiyadda laydiin sheegaya waa fulaynimo iyo huwanta in loo gurguurto weyn. Diblomaasiyadda Wadani baa idin baray. Diblomaasiyadda macnaheedu waa maxay? Diblomaasiyaddu ma in huwan loo gurguurtaaba? Diblomaasiyaddu ma in huwan la baryaaba?
Geedana waa la saaxiib Masar, wuxuu ku qasbaysna, wuxuu yidhi haddaad waan soo gelayaaba haddii hubku halkaas soo galo. Marka sheekooyin khatara baa meesha aada uga socota oo ma garanaysaa loo baahan inay
Marka inagu doorkee baynu ka ciyaari karnaa ikaadi halkaa marka ay marayso? Inagu doorka dowladdeenu ka ciyaari karto waa maxay? Halkay ka ciyaari kartaa?
Dowladdeenu waxa weeyaan waxay ka ciyaari kartaa iminka iyadu way isu nabaysaa, waxay is leedahay sheekadu saa kugu dhaaftay, laakiin sheeko saas inaynu sheegno weeye oo aada uga hadalno, waayo ma wax ciyaar kaaga tegaya maaha haddaad ka aamusto oo diblomaasiga oo bal maxaa garanaysaa, laakiin maaha tan oo kale, tan waa khatar weeyaan. Iminka shalayto Etoobiya waa doraatay mujuxayde Axmed Bashiir inuu inoo sheegay, idiin sheegay ma hayo, laakiin waxaa jirtay ministerska Etoobiya oo dhan way kulmeen dowladdu, waxaana laga kulmay markay dadka yidhaahdeen waa saaraynaa, waxaana ka mid ah in hadhowto hub laga soo dejin, in businesskooda la yareeyo. Waxaan oo dhanna waxaa ku qasabtay Jabuuti Masar. Masar dagaal bay doonaysaa, ciidan military xitaa inay ka samaysatay doonaysaa meesha baddaa cas. Hadday iisoo Etoobiya iisoo degto iyo oo reer galbeed iyo hadday doonto Imaaraad wadata, waxa weeyaan waa ii dhammaatay, waayo waxaa la xidhayaa xagga shaas xidhaysa Yuhuudda, waxay furanaysaa dhinac kale. Marka waa ka Masar waxay ka tahay nolol, waa ka dhimasho, ma garatay? Marka halkaasna Masar saasay isku soo dubaridatay. Marka Etoobiya iminka naftaa haysa, halkaasaa la qabtay, hadda meel u furan waa laami iyo
Eeg inaga eeg Etoobiya inagu hadda anigu waxaan qabaa Etoobiya inagu cadow iskuma nihin, iyana cadow inaguma aha. Okay, doorkii Somaliland ka ciyaari lahayd halkaa, anigu waxaan qabaa opportunity baa Somaliland halkaa ugu jira. Ma fahansan tahay oo iyadu qaabkii markaa halkaa wixii yacni ma ka faa'iidaysanaysaa Somaliland halkaa?
Taa waa iyaga u taallaa, laakiin eeg waxa inaynu inagu sheegno oo ka qaylino wey.
Inaga I know inay iyaga u tahay, laakiin maxaynu baraarujin ku leenahay inagu? Ilaa inagu waxa iyada u yaalla inaga inoo yaalle.
Wana waxaan ku leenahay in Inaynu saa inimka uga hadlayno, laakiin aynaan waxyaabo dheer oo ku mashquulin, sida matalan maxay tahay maxaabiis iyo waxyaabo waa minor, laakiin this is waa very big issue, way ka weyn tahay.
Inaad eeg Ceeldaraadow, waan ku mashquulaynaa maxaabiista. Haddii maxaabiistan iyo waxaan sharciyadeena lagu wiiqayo oo arrimo kale lagu qarinayo, in aanu ka hadallo oo shacab aanu dalkayaga usoo jeednaanu dowladda waa naga baraarujin.
Waxa dhow dhibaato nagu keenaya ama sharci ahaan ama dowladda iyadoo dhibaato ku keenaya ama dadkayaga, yes, waanu ka hadlaynaa, kama aamusayno. Mayna rama noqonayso. Soo gaabi inankaa imberadoorkan siinaya.
Marka
Waan kuu joogaa, shaqan ku yara jiray, waanan halkan idinka dhegaysanaya, laakiin ninkaa inaan ku xigeen jecelahay, chance yar baan helay.
In yar baan
Bal ilmaa reer, in yar, in yar muudka ii gala. Odaygan dhammee Dhulbahantow ilma.
Fiican wax kasta aad dhegeyso. Donald Trump maanta hadduu yidhaha Somaliland sidan waa inay noqoto, oy Somaliland kii hogaaminayey uuna u jeedin waxaa dee Donald Trump wuxuu ku hadlaya wax iska noqonaysaa wax maaragtay layska hadlay iska noqonaysa. Dadaalka adaa keensada ade ka maanta aan la rabo inuu dadaalo, waayo waa kaad adigu maanta taageeraysa, laakiin kama arkayno dadaal, kama arkayno. Annaga dhan baa cira naga soo yaacaysaa hadda. Aniga labada dhafoorba hadda afar ciraan ku leeyahay, dhinacna laba, dhinaca kale labaan ku leeyahay. Bisha soo socota wada ciraan noqonaya saan cirada unu hayo. Aad dhegeyso, waa ta noo muuqata weeyaan. Durbaanka beentaa laakiin iska dhaafa, durbaan runa adoo tumo yaa fiic, yaa ka fiican. War maanta waxaan arkayno ee Somaliland
Kusoo laabo haddaba topiga, kusoo laabo topiga, waqtiguna wuu dheeraanaya.
Okay, anu waan ka
Isagaa iska baxa xaaway, laakiin inaad dib noogu soo celiso MOU-gii ood og tahay 100 jeer inay dowladdeenu ka baxday, dadkana aad ku dhakafaarisaan, anigu waxaan u arkaa qalad. Etoobiya way hadashay, Axmed Bashiir kugumudna way hadashay. 2 bilood baa ka soo wareegto imika dhowdhow markay hadashay. Ninkii Idris la yidhaa la waraystay. Wasiir afhayeenka arrimaha dibadda wuu ka hadlay ahayd. Xasan Sheekh maalintii meesha lagu soo dhaweynayay muddo ka hor, wiig ka hor bay ka hadleen. Waxay idhahdeen Somaliland waxay daba fadhiisatay dowladda federaalka, halkii ay u daba fadhiisatay baan anaguna dantayada ka raadinaynaa. Markaa Somaliland waxay noo caddaysay inaanay heshiiskii xukuumaddii hore gelin, inaanay iyadoo diyaar ahayn. Marka hadalkaasi wuu cad yahay. Waxaa ka dambeeyey dowladdii Maraykanka oo ictiraafkeenii la diyaara. Taasina waxaa laynooga dhigayaa maaweelo marka qofka la waraysanayo amba wargeysa waraysto amba meel haynooga khudbadeeyaana innaka ay inagu seexiyaan xukuumaddeennu. Waxaan ognahay inuu aqoonsiga Somaliland ka diyaar yahay maanta, iyagoo waxa weeye waxa shuruuda oo adagoo maan bayskaa aan ahayn ay nagu xidhayaan aanay jirin, waa ka diyaarsan yahay. Xaqiiqada Axmed Bashiir uu ku sheegay waa xaqiiqo wey. Ma rabto dowladdeennu inay dariiqii saxda ee Somaliland loo waday ay marto. Waxay rabtaa inay Xasan Gurguurte iyo Ismaaciil Balballaar daba xaadhato. Maalin walba waad arkaysaa dadka ku qulqulaya xukuumadda ka mid ah, xildhibaanale ee guddoomiyeyaal ka mid ah ee dowladeennii ka mid ah ee salaadiinteennii lagu soo casuumayo aan waxba ahayn ee meelaha xaadhanaya ee dee xisbigaasi samaystay. Dee salaadiin caadi aanuma arkee, salaadiintii xisbigaasi samaysatay maalin walba inay joogaan oo iminka qaar ku maqan yihiin oo xildhibaanadeennii fadhiyaan waad ogtihiin. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu isla xariifinayaa iminka.
Bak madow iyo Habar Jeclaysa soo raacay iyo ciidagalga yar yarkaas iyo waxaas oo suldaankii xumaaye ay yahay ina jaambiirna uu ka dhex qayliya ciidagale ayuu dhiiggii ugu koray. Ilaa nin waliba waa hal walba geeleeda waa ku boqole. Qolkii arag weerar baan.